Waxaad difaacaysaan cirdigiinna, waxaad difaacaysaan deegaankiinna. Far in sidaa loogu qaado, far ninkii u qaada deegaankiinna, far shan baad u qaadaysaan, fasax baad u haysataan. Saasaannu ku leenahay. Dadka iyagana waxaannu leenahay, ilaa la idin taabto oo deegaankiinna la soo weeraro oo col soo baxay aad aragtaan, deegaankiinna ku sugnaada. Haddii la diido, wiilashaas joogi waayaan, wiilashaa maratuurkii hadday joogi waayaan ee magacyadooda la yaqaanno ee aannu deriska nahay, hadday joogi waayaan, waad isdifaacaysaan. Waxaad difaacaysaan naftiinna, waxaad difaacaysaan sharafkiinna. San tihiin isgarabtaagga aad samayseen. Waxaad kaloo ku mahadsan tihiin halgankii aynu maaragtay nafteenna iyo maalkeenna ku difaacaynay. Haddaad tihiin reer gobolka Cayn, doorkii aad ka qaadateene shariifka ahaa aad baad ugu mahadsan tihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Intaa haddii aan ka gudbo, hadalku waa intay isimadu yidhaahdeen. Socodkeennu waxa weeye inaynu tashanno. Socodkeennu waxa weeye nicmada aynu haysanno, Ilaahay ina siiyey, inaynu u mahadnaqno. Waxaan hadalka aan soo wado waxaan rabaa inaad si wacan u dhegaysataan oo aad aamustaan. Hadalka aan soo wado inaad aamustaan oo si wacan u dhegaysataan baan doonayaa. Waxa weeye nicmadaa Ilaahay ina siiyey dabar bay u baahan tahay. Dabarkay u baahan tahay waxa weeye Ilaahay in laga amar qaato, Ilaahay in laga cabsado, Ilaahay in loo shukriyo. Ma isku ogaannaa inaynu Ilaahay u shukrinno? Dabarkeeda waxaa ka mid a innagu dulmigii aynu ka cabanaynay oo kale inaynaan geysan oo cid dulmiyin. Maanta awood badan baynu haysannaa, waad og tihiin. Awoodda ayaa ina siiyey? Ilaahay baa ina siiyey, soo maaha? Inaynu ku kibirno oo wax isku moodno miyay dow tahay? Dow maaha. Waxa weeye awooddeenna waa xakamaynaynaa. Wiilasha iyo ciidanka qalabka sida ee jooga SSC waxaan leeyahay, wiil walowba meesha aad joogto ayaad joogaysaa, horay u socon maysid. Waa ognahay weerar inuu inagu soo socdo oo maamulkaas ragga u taliya ay weerar soo qabanqaabinayaan. Waxaannu kaloo ognahay inay leeyihiin arrinta qabiil baannu u beddelaynaa oo qabaa'ilkaa gadhka laysu gelinayaa oo reerahan deriska ah ee Garxajis iyo Habar Jeclaa dagaalka la soo gelinayaa oo qofba qof buu dooxayaa inay hawshaa wadaan. Waa ognahay. Iyagu haynagaga horreeyeen. Ma isla qaadanaa qodobkaa? Iyagu ha ku horreeyeen, iyagu ha ku horreeyeen. Ha weerarina carruurta, ha dilina reer miyiga, ha dilina. Ninka ku talinaya halkan aannu ilmaadeerka nahay ee aannu deriska nahay ee dega Coodanle iyo meesha leh Balidhiig ee madaxda ah ee ladan ee le reerkayagaan dab gelinayaa, waxaannu leenahay ka joog, ha gelin. War reerkiinna dab ha gelin. Wiilka Balidhiig ku dhashayow, aannu ilmaadeerka nahayow, aannu saaxiibka nahayow, aannu qaraabada nahayow, ee tolla ayaylahow, ee le Habar Jeclaan colaad gelinayaayow, war waannu kaaga digaynaaye ha gelin, ha gelinin. Carruurtayada iyo haweenkayaga iyo dhallinyaradayada iyo deegaankayaga waxaannu ku leenahay ha ku soo duulin. Haddii wax kaa yaallaan oo aad leedahay waxbaa iga yaalla, oo aad leedahay waxbaa igaga maqan, adeerow isimadaada noo soo dir, ha noo sheegeen, waannu ku siinaynaa. Waxaannu leenahay ha gelin adeer reerkiinna dagaalka, waxba ka faa'iidi maysid haddaad dagaal maanta geliso. Waxaan maqlay niman madaxa oo reerahaynu deriska nahaya ayaa maratuura oo baabuur waaraaddaa qorya ku soo qaadaya, ku soo guraya oo la geel siista oo halkan la wareegaya. Qoryihiinna iibsada, annagu qoryaha horaannu haysanay. War tolkaa iyo carruurtiinna annagu qodoxinay muddo dooni mayno. Waxaannu kuu sheegaynaa ku soo duuli mayno. Waxaannu kuu sheegaynaa dhiiggooda ma rabno. Waxaannu kuu sheegaynaa qax lama rabno. Waxaannu kuu sheegaynaa in wax gaadhaan ma rabno. In adeero waxaannu ku leenahay gurigaagu ha ku qaado, oo in adeero dadka ha isku dilin oo hana soo weerarin. Saasaannu ku leenahay. Dadka iyagana waxaannu leenahay ilaa la idin taabto oo deegaankiinna la soo weeraro oo col soo baxay aad aragtaan, deegaankiinna ku sugnaada. Haddii la diido, wiilashaas joogi waayaan, wiilashaa maratuurkii hadday joogi waayaan ee magacyadooda la yaqaanno ee aannu deriska nahay hadday joogi waayaan.
Waad isdifaacaysaan, waxaad difaacaysaan naftiinna, waxaad difaacaysaan sharafkiinna, waxaad difaacaysaan cirdigiinna, waxaad difaacaysaan deegaankiinna. Far in sidaa loogu qaado, far ninkii u qaada deegaankiinna, far shan baad u qaadaysaan, fasax baad u haysataan, waadna amarkaa waad qabtaan. Laakiin waxaan ballan idinkula gelayaa, ballan waxaan idinkula gelayaa, dadkaa deris baynuna, waad og tihiin, kala guuri mayno. Haddaynu hadda isdillo oo carruurtaa qaxinno oo weerarrana, kollayba waynu heshiin doonnaa, kollayba waynu heshiin doonnaa. Annagu maanta waxaannu doonaynaa oo aannu dadka iyagu leenahay waad isxakamaynaysaan, iyagana waxaannu leenahay aniguba oday baan idiinahay. Dadka Qorilugud jooga iyo dadka Coodanle jooga iyo dadka Ballidhiig jooga, waxaan aaminsanahay inaan oday idiinahay. Dadkaan odayga u ahaa waxaan ku amray oo kula teliyey oo ay iga aqbaleen inaanay idin weerarin. Waxaan leeyahay wiilasha qaska wada ee idin dagaalka wada, kalana guuri mayno, kalana go'i mayno, taladooda ha yeelina. Aniga oo taladayda qaata. Meesha layaha Ceerigaabo waxaa lay rag baa tegey, waxay damceen inay dab sudhaan. Waa rag madaxa, dab inay sudhaan bay damceen. Harti iyo reer Sixaaq baa wada dega. Intay israaceen bay idhahdeen dabna sudhi maysaan. War ma kuwaasaynu ka liidannaa? Taladaasaannu la qaadannay. Talada Ceerigaabo ee dadka Ceerigaabo joogaa, gobolkaa Sanaag dadka dega, gobolka Sanaag dadka dega, talada ay qaateen ee ay yidhaahdeen dabna sudhi maysaan, madaxda dhinacaa ayaannu anala la qaadannay. Waxaannu leenahay dadka aannu deriska nahay ee dhinacanowna taladaa Ceerigaabaa tala inoo ah, annagu waa qaadannay.